Guddida qandaraasyada qaranka Jamhuuriyadda Somalilan ayaa daahfuray saddex mashruuc oo ay xukuumadda Jamhuuriyadda Somalilan ka fulin doonto gobollada dalka, waxaana saddexdan mashruuc ku tartami doona 24 shirkadood, kuwaas oo saddex ka mid ay ku soo bixi doonaan tartanka lagu kala reebayo. Gudoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka Jamhuuriyadda Somalilan Nuux Maxamed Xuseen ayaa faahfaahin ka bixiyey mashaariicdani ay hirgelinayso xukuumaddu iyo waxa ay kala yihiin, iyo sidoo kale shirkadaha ka qayb qaadanaya tartankaasi.
Waxaa lagu tartamayaa oo guddida qandaraaska qaranku daah furtay saddex mashruuc oo kala duwan: dayactir lagu kordhinayo cisbitaalka Gar Adag, dayactir dhismaha xeer ilaalinta guud ee qaranka, isku xidhka hay'adaha dowladda iyo wasaaradaha. Waxaa ku soo tartamay 24 shirkadood. Guddidu waxay u ballan qaadaysaa inay si daah furan ay u soo bandhigi doonto saddexda shirkadood ee ku guulaysta. Dhammaan mashaariicdaas halka guddidu qandaraaska ay daah furtay waxaa laga maalgelinayaa miisaaniyadda dowladda. Aad iyo aad baad u mahadsantihin.
Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Somalilan oo madasha goobjoog ka ahaa islamarkaana mid ka mida wasaaraddiisu ay ku leedahay mashaariicda la fulin doono ayaa dhankiisa halkaasi ka hadlay. Shirkadaha ka qayb qaadanaya tartankaasi ayaa guddida qandaraasyada qaranka Somalilan uga mahad celiyey sida daaha furan ee ay ugu garsoorayso shirkadaha, iyagoo sheegay inay ku kalsoon yihiin wax kasta oo halkaasi kasoo bixi doona.
Annaga wasaarad caafimaad ahaan waxaa maanta halkan ku jira oo lagu tartamayaa dhisme ee lagu kordhinayo MCH kii Garadag oo loo bedelayo cusbitaal. Dhismahaasi lagu kordhinayo MCH kii Garadag kor loogu qaadayo adeegiisa cusbitaal lagaga dhigayo, run ahaantii wuxuu wax weyn ka tarayaa howlihii uu waday ee xarunta caafimaad ee hore u jirtay oo adeegeedii la ballaadhinayo oo loo bedelayo cusbitaal ay dadka degaankaasi run ahaantii aada ugu baahnaayeen. Wasaaraddu muddooyinkii dambeba waxay ku jirtay in la fidiyo adeegyada caafimaadka oo gaar ahaan lagu fidiyo gobollada iyo meelaha run ahaantii ay adeegyadu marka hore ay ku koobnaayeen.
Guddida qandaraasyada qaranka, kuwaasoo nagu soo casumay inaanu ka qayb galno qandaraas dib u dhis ama dib u habeyn lagu sameynayo xafiiska xarunta ee xeerlaalinta guud ee qaranka. Xafiiskaasi oo muddo noo dhisnaa, xafiiskaasi oo muddo nooga dhisnaa xarunta, balse dayactir u baahan. Waxaan aada ugu hambalyeynayaa daahfurnaanta competitionka saxda ah ee ay gelayaan shirkadaha dhismaha oo ka kooban 13 shirkadood. Waxaan rajaynayaa inay soo baxaan shirkad awooddeeda leh, aqoonteeda iska leh.
Shirkadaha ka qayb qaadanaya tartankaasi ayaa guddida qandaraasyada qaranka Somalilan uga mahad celiyey sida daaha furan ee ay ugu garsoorayso shirkadaha, iyagoo sheegay inay ku kalsoon yihiin wax kasta oo halkaasi kasoo bixi doona.
Magacaygu waa Hibaaq Maxamed Cilmi, shirkadeeduna waa Maamo Construction. Waxaan ku tartamayaa laba qandaraas maanta: dhismaha lagu furayo cisbitaalka Gar Adag iyo dayactirka lagu sameynayo xeer ilaalinta Hargeysa. Waan u mahad celinayaa dhammaan guddida oo si wacan hawsha u wada si cadaalada. Marar badan waan soo tartanaa, markaan wax ka hel, markaan dee nambarkayga waxna siiya waan helnaa, markaan weynana nambarkayga waxna siin waayana waan weynaa. Waan ku qanacsanay, cadaaladna wax waa lagu wadaa.
Muddadii saddexdii sannadood ee ugu dambeeyey waan ku tartamayay xafiiska guddida qandaraasyada qaranka. Nimankaasoo kolley hawshoodu iyo shaqadoodaba aan ku qanacsanna, waxa dee madmadowa iyo wax dhiba iyo wax midnaba aanaan ka sheeganayn. Waan ku tartamayey ilaa hadda hal qandaraasa kamaan helin, yoom keliya kuma aanan guulaysan. Ayaanan ku guulaysanine guushayda maaha guushu, guusha maruun baan heli doonaa haddii Ilaahay idhaa.